رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zakaatulfidriga bisha Ramadaan aakhirkeeda ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu sharciyey. Sidoo kale bisha Ramadaan aakhirkeeda Allah wuxuu sharciyeeyey salaatulciid, salaada la tukanayo subaxda ciidda ah, oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu jideeyey, oo weliba saxaabada uu ku booriyey salaada ciidda in la isugu yimaado, ilaa gabdhihii uu amray Nabigu sala Allahu calayhi wasalam inay soo baxaan, xataa kuwii caadada qabay inay soo baxaan, kuwii makhbiyaadka ah ee awal aan soo bixi jirin inay soo baxaan, oo ay isugu yimaadaan meesha salaada ciidda lagu tukanayo. Iyadoo kuwa caadada qabaa salaadaysan tukan karin, haddana wuxuu yidhi: yashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin. Khayrkaa salaada ah iyo ducada muslimiinta bay soo xaadirayaan oo ay ka qayb gelayaan. Salaada ciidda marka waa salaad sunno ah, waa sunna mu'akada. Salaada ciidda waxaa waqtigeeda uu soo galaa qorraxdu marka ay soo baxdo. Qorraxdu marka ay soo baxdo waqtigeedii waa soo galay, ilaa duhurkii wixii ka horreeya ayaana waqtigeedu jiraa. Intaas mar ka mid a haddii la tukado way ansaxaysaa. Waxaana wanaagsan salaada ciidulfitriga xoogaa in dib loo dhigo, si dadkii ay waqti iyo fursad ugu helaan sakaatulfitriga waqtigii ugu fiicnaa inay bixiyaan. Xoogaa marka in dib loo dhigo ayaa wanaagsan. Ciidul adxaana inaan aad dib loo sii dhigin, sababtoo ah markii dadku salaada ciidul adxaa ay tukadaan kadib bay udxiyadii qalayaan, oo sadaqada ciidul adxuu salaaday ka dambaysaa, sadaqada ciidulfitriguna salaaday ka horreysa. Salaada ciidu waa laba ragco. Labada ragco salaada subax sida loo tukanayo kale baa loo tukanaya, laba ragco oo qiraa'adii lala jahrayo, oo ay sunno tahay in lagu aqriyo sabbix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu alghaashiya, ama qaaf waalqur'aani almajiid iyo iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar in lagu aqriyo. Keliya salaada ciidu salaadihii kale waxay dheer tahay takbiiraad zaa'id ah. Takbiiraadkaasna hay-aadka salaada, sunnooyinka salaaday ka mid yihiinoo waajib maaha, shardi maaha. Oo yacni qofka hadduu iska daayo, walow camdan uu isaga daayo, salaadii waa ansaxaysaa, ciid ahaan bayna uga ansaxaysaa, laakiin sunnadii buu ka tego, ajarkii baa ka maqan. Salaada ciidda qofku keligiisna waa tukan karaa, jamaacana wuu la tukan karaa. Sida fiicanna waa inuu jamaacada la tukado oo khayrka iyo ducada jamaca ah in la isugu yimaado. Haddii qofkii ay dhacdo matalan in lagala hormaray salaadii, keligiis baa tukan karaa. Haweentii gurigeedii matalan way isaga tukan kartaa. Qaabku uu tukanayaa qofkii salaadii waa laba ragco sidaan sheegnay. Salaadda markuu xirto Allahu akbar uu yidhaahdo, ducaa uliftitaax buu la imaanayaa, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat ama ducadii kale. Kabacdi buu la imaanayaa toddoba takbiiradood. Allahu akbar buu leeyay, gacmuu kor u qaadayaa, xabadkuu saaraya. Haddana Allahu akbar buu leeyay, haddana Allahu akbar toddoba jeer. Kabacdi buu markaa qiraa'adii bilaabaya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim iyo faatixadii buu aqrinaya. Ragcada labaad marka uu soo kaco, takbiirta uu ku soo kacayo Allahu akbar uu soo leeyahay, istaaggii markuu galo kadib ayuu shan jeer takbiirsanaya, Allahu akbar shan jeer. Marka ragcada koowaadna toddoba takbiiradood oo dheeriya baa ku jirta, ragcada labaadna shan takbiiradood oo dheeriya ayaa ku jirta. Laba takbiir oo kasta inta u dhaxaysana Ilaahay inuu xuso, dikriga Ilaahay uu la yimaado baa wanaagsan. Takbiiraadku kuwo isku daba jira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar leeyahay maaha. Allahu akbar markuu yidhaahdo, xabadkuu gacanta saaro, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa huwa allahu akbar ayuu leeyahay. Allahu akbar buu mar kale leeyahay, haddana subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa huwa allahu akbar ayuu si hoose u leeyahay, haddana Allahu akbar. Sidaas baa loo tukadaa salaada ciidda. Salaada ciidda masale muhiima ayaa jirta oo hadda sanadkan taagan, oo ah maalin ciid ah iyo maalin jumco ah hadday isku soo aadaan maxaa la samaynaya? Maalinta jimcadaahi waa ciid, oo waa ciidul usbuuc weeyaan.
Maalinta ciiddana waa ciiddii sanadka ahayd. Laba ciidood baa marka maalinkaa ku kulmaya, sida berri oo kale oo ah ciidulfitriga 1447. Haddii sidaa marka ay dhacdo, salaaddii ciidda in la tukado waa loo baahan yahay, salaaddii jumcadana waa loo baahan yahay, waana laba ciidood. Mid ma lagu kaaftoomi karaa? Dadkii hadday ciiddii tukadaan matalan, ruqso ma u helayaan in jumcadii ay iska daayaan? Ciidda awalba iyadu waajib ma ahaynoo qofka hadduu yidhaahdo ciiddii waan iska dayna, jumcadii baan tukanaya, camal khayr badan baa ka maqan, laakiin ma uusan dambaabin oo salaadda ciiddu waajib maaha. Laakiin jumcadii ma la yska dayn karaa haddii ciidda la tukado? Masaladaas baa timaada, masalatu ijtimaaci alciidi waljumuca ayaa la yidhaahdaa, masale mashhuura oo culimmadii muslimiintu ay isku khilaafeen weeyaan. Saddex qowl baana ku jirta. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay salaada jumcadaahi maalinta ciidda ah maalmihii kale sidii loo tukanayay ayaa loo tukanaya. Qofkana uma bannaana salaaddii jumcada ahayd inuu ka tago. Qofkii jumcadu ay ku waajibi jirtay maantana waajib bay ku tahay, wax farqigan uma dhexeeya maalintaas iyo maalmaha kale. Waxayna deliishanayaan culimmadaasu Allah subxaanahu wa tacaala salaatuljumca wuu farad yeelay oo qur'aanka ayuu ku sheegay: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illah. Waajibnimada salaada jumcadu waa qadci yaqiin wey. Allahna subxaanahu wa tacaala maalin ciid iyo maalin kale ma uusan kala saarin. Adilada kaleoo kala saaraysana si kalean ku fasiraynaa. Daliil saxiixa oo sariix ku ah jumcadii qofka inaan laga rabin ma jiro, saas bay leeyihin. Sidaa waxaa ku tegey culummada xanafiyada iyo maalikiyada oo celi maalintaas qof jumcadii ruqso ka helaya ma jiro, dadkoo dhan waa laga rabaa, intii ay ku waajibi jirtay jumcadii waa laga rabaa. Amaa ruqsada soo aroortay waxaa loola jeedaa baa ay yidhaahdeen waa dadkii jumcadu aysan ku waajibin aslanba, jumcadu waajib aysan ku ahayn, ee matalan meesha iyagu ay joogaan tuulooyinka iyo baadiyaha fog iyo dadkii ku noolaa ee laga yaabo ciiddii inay yimaadaan kadibna iska baxay intaan jumcadii waqtigeedii la gaarin, dadkaa way u bannaantay inay baxaan. Maxaa yeele dadkii aslan baa jumcadu ay ku waajibi jirtay ma ah. Kuwaas weeyaan bay yidhahdeen kuwa loo ruqsiyey. Xadiidkii Cuthmaan ibni Cafaanna sidaas bay ku fasireen, oo Cuthmaan radia allahu canhu maalin jumco ah ayaa ciid ku soo aaday, fa sallaa qabla alkhudbati uma khataba. Ciiddii buu dadka tujiyey. Markii salaadii ciidda la tukado khudbadu way ka dambaysaa. Khudbadaas buu dadkii kula hadlo, wuxuu yidhi: ina hada yowmun qad ijtamaca lakum fiihi ciidan. Maalinkaani waa maalin laba ciidood ay idinkugu kulmeen. Faman axaba an yantadira aljumucata min ahli alcawaali falyantadir, waman axaba an yarjica faqad adintu lahu. Qofkii jeclaysta jumcadii inuu sugo oo dadka magaalada bannaankeeda ka yimid ah ha sugo, qofkii raba inuu baxana waan u fasaxay. Cuthmaanna isagu fasax sharciga keligii ma bixin kara, yacni nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa sidaa horay u fasaxayo, sharciga ayaa sidaasa wey. Qowlkaas waa qowlka koowaad. Qowlka labaad kaas buu ku dhow yahay, waana madhabka alimaamu Shaafici sida uu yahay oo culammada shaaficiyadu ay qabaan. Wuxuu leeyahay maalinta ciidda ah ee jimcada ku soo aaday dadkii jumcadu ay ku waajibi jirtay jumcadii waa laga rabaa. Keliya waxaa laga soo reebayaa magaaladaas darfaheeda kuwii deganaa ama meel xoogaa ka baxsan deganaa oo magaaladaas matalan darafkeeda masjidka ku yaalla adinkiisa maqli jiray oo jumcada inay soo aadaan ay ku waajibi jirtay, kuwaas baa laga ruqsaynaya. Kuwii marka awalba aysan ku waajibin meel fog ka yimid iyo kuwaa ay ku waajibi jirto magaalada ku dhawaayo darfaheeda deganaa, labadaa qolaba ruqso ayay leeyihin. Inta ka soo harto magaalada dhex degan ruqso ma laha.
Xadiidkaana sidaas bay ku fasiroo min ahli alcawaali baa la yidhi. Ahlulcawaalina waa jamcu caaliya, alcaaliyana waa dhulka magaalada ka baxsan, magaalada Madiine oo kale meelaha ka baxsane darfaheeda ah ayaa alcawaali ama alcaaliya la dhihi jiray. Xadiidkaas baa tusinaya bay yidhaahdeen. Cuthmaan sidaas buu marka dadkii kula hadlay. Saxaabo khilaaftay oo tiri sidaas waad ku qaldan tahana lama hayo. Qowlka saddexaad waa madhabka Xanaabilada sida uu yahay, oo waxay yidhahdeen ruqsada waxaa kaloo soo gelaya dadkii magaalada deganaa, dadkii tukaday ciidda ee magaalada joogay. Qof kastoo salaaddii ciidda tukaday ruqso ayuu u leeyahay inuu jumcadii iska daayo oo jumcadii uusan tukan. Laakiin waxay yidhahdeen waa markii ciiddaas uu jamaacadii la tukaday. Ciidda waa inuu jamaacadii la tukaday, jamaacadii khatiibka jumcada dadka ka bixin jiray, khatiibkii jumcada ka bixin jiray ama masjidka, yacni jamacii jumcada tukan jiray, ciiddii haddii ay tukadaan, markaas baa qofkan jumcadu ay ka dhacaysa. Oo keligiis hadduu ciiddii tukaday ama isagii dhowr qofood meel una ciidda ku tukadeen, jumcadii ka dhici mayso xataa Xanaabilada agtooda. Sidoo kale waxay yidhaahdeen imaamkii isagana jumcadu ka dhici mayso, jumcadii in la ogaa waa waajib, si qofkii rabaa markaa uu soo xaadiro oo albaabkii oo dhanba aan loo xirin, in marka masjidkii jumcadii lagu ogaayo waajib weeyaan. Afarta madhabba marka la fiiriyo, xataa madhabka Xambaliga marka la fiiriyo, masjidka in jumcadii lagu ogaa waa waajib. Dadkii aan ruqso helin iyo kuwii ruqso helay iyagu raba inay jumcadana iska tukadaan oo casiimadii ay la yimaadaan, kuwaas markaa ayaa tukanayo, fursad u helaya. Saddexdaa qowl baa marka masalada ku jirta, saddexdooduna waa saddex qowl oo muctabar ah. Sida ixtiyaadku uu yahay waa qofku inuu qaato labada qowl oo hore mid ka mid, oo dadka magaalada degan ee ciidda tukaday jumcadiina inay tukadaan, markaas baa waajibkii inuu kaa dhacay la hubaa. Laakiin adoo magaaladii jooga haddaad xataa ciiddii tukato oo jumcadii aadan tukan, culammada badankoodu waxay ku leeyihiin, jumhuurulculamaa, waajib baa dayacday, waa dambaawday bay ku leeyihiin. Marka sida ixtiyaadku uu ku jiraa, qofku waa inuu ciiddiina tukado, jumcadiina uu tukado. Sida adilada ku xooga badan marka la fiiriyana waa qowlka madhabka Xambaliga, oo dadkii salaadii ciidda ahaa jamaca weyn ku tukaday jumcadu way ka dhacaysaa. Axaadiis badan baana tusinaysa. Waxaa ka mid ah xadiidkii Iyaas ibn Abi Ramla Ashaami, wuxuu leey Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canhu ayaa wuxuu weydiiyey Zayd ibni Arqam radia allahu canhu, nabiga sala allahu calayh wasalama ma la xaadirtay laba ciidood oo hal maalin kulmay? Markaas buu yidhi nacam. Markaasuu Mucaawiya wuxuu yidhi fakayfa sanaca, sidee buu rasuulku yeelay, muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi salla alciida uma rakhasa fi ljumuca. Salaadii ciidda ayuu tukaday, dadkii tujiyey, kadibna jumcadii waa ruqseeyey. Oo wuxuu yidhi man shaaa an yusalliya falyusalli, qofkii rabaa inuu tukado jumcada oo intii ciidda tukatay ka mid a ha tukado, qofkii rabaana ruqso ayuu haystaa. Xadiidkaa waxaa warinaya Abu Daawuud iyo keyrkii. Sidoo kale Abu Daawuud iyo keyrkii waxay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, nabiga sala allahu alay wasalam maalintaas oo kale inuu yidhi ijtamaca fii yowmikum haada ciidaani, maalinkiinaan laba ciidood baa ku kulmay, faman shaaa ajza'ahu min aljumuca, qofkii raba ee ciiddaa tukaday jimcadii way uga filan tahay. Wa innaa mujammicuuna, laakiin innagu kuwa jumcadii tukanaya ayaan nahay. Marka taa mid way tilmaamaysaa oo qofkii imaamka ahaa isaga inuu jumcadii ogo waa laga raba, oo nabigu sala allahu alay wasalam isaga khatiibkii ah. Midda kale, nabigu keligii iska cabiri maayo, intii la socotay oo ayuu ka cabirayaaho waa sidii fiicnayd oo casiimada ahayd inuu qofku jumcadii tukado. Marka sida u fiicani qofkii ciidda tukaday isagoo ruqso haysta haddana inuu jumcadii tukado weeyaan. Culummadu waxay isku waafaqsan yihiin xataa qofkii ruqso helay Oo ciiddii tukaday, jumcadiina laga saamaxay, salaaddii duhur in laga rabo. Oo qof la leeyahay salaaddii jumcadana lagaama rabo, duhurna lagaama rabo maalintaas ma jiro. Haddii jumcadii ay ka dhacday, dadkii ahlul acdaarka ahaa ee jumcada laga saamixi jiray mid ka miduu noqonayaa, duhurkii baa ku waajibay. Qofkii xanuunsanaa iyo wixii la mida weeyaan. Arrintaa culummadu iskuma khilaafsana, khilaaf muctabar ah kuma jiro. Qowl baa jira laga wariyo Cataa ibn Abi Rabaax oo isaga laftirkiisu aan waadix ahayn. Cataa muxuu qabay, madhabkiisu muxuu ahaa, waadix maaha. Waxaa laga wariyaa inuu aaminsanaa salaada ciidda marka la tukado ilaa salaada casirka laga gaarayo salaad kaloo waajibaysa inaysan jirin, dadkii bannaanka ka yimid, dadkii reer beledka midna. Saas waa laga wariyey. Waxaana la sheegay sida Ibnu Zubayr inuu qabay, Cabdullaahi Ibnu Zubayr, oo markii uu madaxda ka ahaa Maka ayaa waxaa isku soo aaday ciid iyo jumca. Salaaddii ciid ahayd buu dadka ka bixiyey, barqadii subaxnimadii buu laba ragco tukiyey, uma lam yazid xataa salla alcasra. Kadib saas baa riwaayada ku jirta, intaa kama siyaadin ilaa salaaddii casir uu tukaday. Taa marka culummada muslimiintu waxay yidhaahdeen laba mid unbaa lagu xambaaraya. Imaa Cabdullaahi ibnu Zubayr ruqsadaas inuu ula jeeday oo salaaddii jumcada ahayd dadku ruqso ayay ka haystaan, salaaddii duhurna keli keli bay isaga tukan karaan oo guryihii bay ku tukan karaan, oo xataa kii khatiibka noqonaya ama imaamkii noqonaya inuu salaadii jumcada ahayd ooga waajib kuma aha, taas in lagu xambaaro. Wa imaa in lagu xambaaro salaada marka hore uu tukaday ayaaba jumco ahayd ee ciid ma aysan ahayd. Waana sida Khataabi uu leeyahay: wa amaa saniicu bni Zubayr fainahu laa yajuusu cindii an yuxmala ila cala madhabi man yaraa taqdiima salaati aljumcati qabla zawaal. Culamada qaar baa qabta salaada jumcada zawaalu shamsi in laga hormarin karo, oo yacni waqtigii salaada duhur aan soo gelin barqadii in lasii tukan karo. Waana sida madhabka Xambaliga uu qabo. Madhabkaas ayaa lagu xambaaraya ficilkiisaas yiri, si kale laguma xambaari karo. Alimaam Ibnu Cabdilbar isaguna wuxuu sheegay ficilka Ibnu Zubayr sidaa uu Khataabi sheegay inay suurtagal tahayo salaad jumcaha oo la hormariyey inay tahay. Cabdullahi ibnu Cabbaas markii loo sheegay ficilka Ibnu Zubayrna wuxuu yidhi asaaba sunna, asaaba sunna. Marka uu yidhi waxaa suurtagala inuu ula jeedo maadaama duhurkii uu ku tukaday gurigiisa, xaytu salla bnu Zubayr aduhra fii beytihi, wa ana aruksata waradat fi tarki alijtimaacayn, laba jamaaco in la oogo in layska daayo ruksadu inay ku soo aroortay, saas baa lagu xambaari karaa buuri. Laa ana aduhra tasqutu ra'san, ee macnuu maaha duhurkii gebi ahaanba wuu dhacaya maha, duhurkii ayaa dhacaya maaha. Qowlkaa hore Cataa laga warinayo isagoo ka hadlaya Ibn Cabdilbar wuxuu leeyahay: wa ama alqowlu alawalu ana aljumcata tasqutu bilciidi walaa tusallaa duhran walaa jumca. Ama qowlkaa horee leh jumcadii way dhacaysaa, ciiddii bay ku dhacaysaaho jumco ahaana loo tukan maayo, maalintaa duhur ahaana loo tukan maayo, qowlka sidaasi faqowlun bayinu alfasaadi wa daahiru alkhata'i matruukun mahjuurun laa yucaraju calayh. Waa qowl faasidnimadiisu ay bayaan tahay, gaf inuu yahana ay muuqato, qowl culammadii islaamku ay ka tageen oo laga haajiray weeyaanoo cid wax ku dhistaa aysan jirin, qowl shaad ah wey. Lianna Allaha caza wajalla yaquulu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca walam yakusa yowma ciidin min gayrihi. Salaada maalinta jumcadu inay waajibayso Qur-aankaa sheegay oo waa qadci, jumco ciid iyo keyrkeedna lama kala saarin. Wa ama alaathaaru almarfuucatu fi dalika falaysa fiiha bayaanu suquuti aljumcati waduhri. Ama axaadiista ruksada sheegtay jumcadii qofka in laga daynayo, jumcadii iyo duhurkiiba qofka inay ka wada dhacayaan ma aysan sheegin. Walaakin fiiha alruksatu fi altakhallufi can shuhuudi aljumca, ee waxaa ku jirta qofka in loo saamaxay ciidda hadduu tukado jumcadii inuu iska daayo xaadirideeda.
Kabacdi marka xadiidka Abu Hureyre aan soo marno, faman shaaa ajza'athu ayuu sheegay, isnaadkiisa inuu dacfi ku jira ayuu sheegay. Khataabina sidaasoo kale wuxuu sheegay inuu dacfi ku jiro oo ciidda qofkii tukaday baa ku filan. Asalahaan xadiidka dacfi baa ku jira. Waa saxiix haddii la yidhaahdana, low saxa, Khataabi wuxuu leeyahay macnuhu waxa weeye ajza'ahu can xuduuri aljumca, jumcadii soo xaadirideedii ayaa ciidda uu tukaday uga filaanaysa, walaa yasqutu canhu duhru, laakiin duhurku ka dhici maayo. Marka madhabkaas loo tiiriyo Cataa, sidaas bay culummadu u naqdiyeen. Madhab muctabar ahna ma ahan, madhab culummadii ay ka tageen. Cataa laftirkiisana waxaa laga wariyey arrin tusinaysa inuusan qabin duhurkii inuu dhacayo. Oo Cataa wuxuu leeyahy: sallaa bina bnu Zubayr radia allahu canhu fii yowmi ciidin fii yowmi jumcatin awala nahaar. Cabdullahi bnu Zubayr baa maalin ciida, maalintii jumcada ahayd, maalinta awalkeedii buuna tujiyey. Uma ruxna ila aljumcati falam yakhruj ilayna. Kadibna jumcadii baan soo aadnay, markii la gaaray waqtigii jumcada la tukan lahaa ma uusan noo soo bixin. Fa sallaynaa wuxdaanan, keli keli baan markaa u tukannay, keli keli baan u tukannay. Marka waxay tukanayeen waa maxay oo keli keli u tukanayeen? Waa salaaddii duhur wey, sababtoo salaad jumcaa keli keli looma tukado oo jumcadu jamaaca la'aan ma ansaxdo. Wa kaana ibnu Cabbaasin biaa'if, falama qadima dakarna dalika lahu faqaala asaaba sunna. Cabdullahi ibnu Cabbaas Taa'if buu ku maqnaa, markuu Maka ku soo laabtay baa arrintii Ibnu Zubayr sameye loo sheegay, wuxuu yidhi asaaba sunnata. Marka halkaa waxaa muuqata salaaddii duhur waa la tukaday oo dadka masjidka yimina keli keli bay u tukadeen. Cabdullahi ibnu Zubayrna gurigiisa markuu joogo inuusan duhur tukan wax hadda caddaynaya xadiiska kuma jirto. Waxaa kaloo Cataa laga wariyey inuu yidhi, kaa waxaa warinaya Abu Daawuud nafsuhu baa warinaya, Cabdirasaaqna sidoo kale wuu warinaya. Weliba Cabdirasaaq waxaa ku jirta Cataa inuu yidhi: walaqad ankartu ana dalika calayhi wa sallaytu duhra yowmaidin. Ibnu Zubayr arrintaas maalintaas waa kula yaabay, waa ku inkiray, duhur baana tukaday wey. Cataa isagiiba wuxuu yihi maalintaas duhur baan tukaday. Xataa balaganaa bacdu ana alciidayni kaana ida ijtamacaa kadalika sulliya waaxida. Ilaa dib dambe inaga soo gaarto aan ka ogaanay buu yidhi in labada ciidood hadday kulmaan oo jumco iyo ciid ay kulmaan hal salaada la tukado oo jumcadii looga kaaftoomo, hal maaragtay ciidda looga kaaftoomo. Waxaa kaloo Cataa laga wariyey inuu yidhi: ijtamaca ciidaani fii cahdi bni Zubayr fasallaa bihim alciid uma sallaa bihim aljumcata salaata duhri arbacan. Salaaddii ciidda ayuu tujiyey, kadibna duhur buu tujiyey afara. Taana waxaa ka warinay Ibnu Abi Shayba, waana khilaafsanta riwaayadii hore, laakiin waxay isku waafaqsan yihiin salaaddii duhur in laga tegay, ama jamaca lagu tukado salaada duhur ama keli keliha loo tukaday. Sancaani wuxuu leeyay marka haddii axaadiista ay ku jirta ama aathaarta Ibnu Zubayr inuusan salaadii jumcada u soo bixin, laysa dalika binasin qaaticin annahu lam yusalli duhra fii manzilihi, nas qaatica kuma aha inuusan duhurkii gurigiisa ku tukan. Marka in la yidhaahdo madhabkii Ibnu Zubayr baa wuxuu yahay salaadii duhur inay dhacayso maalinta jumcada ciidda waafaqday, hayru saxiix, wax saxa ma aha, lixtimaali annahu salla duhra fii manzilihi, gurigiisa inuu duhurka ku tukadaa dhici karta. Inuusan tukan yaa sheegay? Dadkii kaloo masjidka isugu yimid duhur inay tukadeen waa la sheegay. Hadalka ee Cataa'i uu yidhi sallow wuxdaanan, keli keli bay duhurkii u tukadeenna, waxa uu ku tusinayaa buu yidhi annahu laa qaa'ila bisuquutihi, cid qabta salaadii duhur way dhacaysaa iyadoo jumcadii ay dhacdo inaysanba jirin. Cid qabta maba jirto, oo ciddii loo tiirinayay Cataa buu ahaa. Cataana waa kaa yidhi duhurkii ayaan tukanay. Masalada iyaduna sidaa weeye. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.